Shubha jirta qolyahan had iyo goor islaamka la dagaalamaa, mustashriqiintu ay soo arooriyeen. Waxay yidhaahdeen rususha Qur-aanku ka warramay taariikhiyan intooda badan ama dhammaantoodba, rususha laynoo sheegay Qur-aanku ka warramay, meeshii rusushaas ay ku sugnaayeen iyo ummadihii loo diray waxay ahaayeen Sharqul Awsadun, Jasiiratul Carab iyo Shaam iyo Ciraaq iyo Masar iyo intaas uun. Rususha Qur-aanka ka warramaaba intaa kama baxsana. Qur-aankana wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Miyaanay jirin rusul meelo kale loo diray? China iyo Hindiya iyo Rushiya iyo Yurub iyo America iyo Africa iyo xagga bariga iyo rusul meelo kale loo diray miyaanay jirin? Ilaa rususha min Nuux laga soo bilaabo ilaa iyo nabina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuul kastoo la sheegaa waa meesha intanun weeyaan. Marka halkaasay shubha ka sameeyeen. Waxay idhahdeen rususha laydiin sheegayaa waa iska sanaaca bashariya, waxay basharku iska hindiseen oo iska samaysteen. Wax rasuuloo Ilaahay soo diray ma jirto. Maxaa yeelay rususha haddii Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu rasuul soo dirayo, muxuu Caraba keliya ugu soo diraya? Ya ma waa laga badan yahay Carabe? Maxaa Jayna rasuul keliya Jayna loo diray ma lahaya, bay yidhaahdeen. Halkaasi waxa maaragtay kala dhaceen. Marka jawaabta shubhada jawaabteedoo kooban waxay noqonaysaa qaacidaa jirta sideedaba la yidhaahdo cadamu alcilmi laysa daliilan calaa cadami alwujuud. Cadamu alcilmi laysa daliilan calaa cadami alwujuud, oo macnaheedu yahay wax inaadan ogeyn daliil uma aha inaan waxaasi jirin. Ha socankaa maaha, waa qaacido badihiya, soo maaha? Oo qof waliba garanayo inaadan waxaa inaadan adigu ogeyn oo laguu sheegin oo lagaaga warramin miyay ka dhigan tahay bidaruura inaan waxaasi jirinba? Maya, wax fara badanoo aadan ogeyn baa jira. Haddaba inaynaan ogeyn rasuul loo diray Jayna loo diray ama meelaha kaloo qaaradaha aad sheegaysaan loo diray inaynaan ogeyn ama Qur-aankeenu ka warramin, khasa ma aha ama daruuro ma aha inaan rusushaasi jirin. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay rususha qaar la inooga warramayna inay jiraan, qaar aan la inooga warraminna inay jiraan. Socaynka maaha? Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Rususha looga warramaya nebiga innaga lainooga warramayana waa intii markaa ay cibra inoogu sugan tahay ee faa'iidada iyo ujeeddada laga leeyahay ka warrankoodu ay ku xasilayso. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak. Marka maa nuthabbitu fu'aadaka intaana ku filan. Amaa ma jiraan ummado kale oo dhulkaa ku noolaa xilligaa? Ma jiraan? Iyada lafteedu waa su-aalde, ila meel cidma joogo rasuul loo diri maayo. Maraykan iyo Australia waaba la ogyahay taarikhda waddamada la helay ee la tegay baaba la yaqaanaaba. Marka xilliyadaas meelaha ummadama ku noolaayeen horta waa su-aal jawaab u baahan intayna rasuul ma loo diray. Ta kale, haddii ay ummada ku noolaayeen rasuul ma loo diray? Haa, qasab wey. Hadday ummadaba dadba hadduu ku noolaa xilligaas, rasuul waa loo diray bidaliili Qur'aan. Qur-aanka oo masdar mawhuuqa oo aan haba yaraata ee shakigeli karin warkiisa ayaa sheegay: wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir walikulli qowmin haad walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula. Fii kulli ummatin rasuula. Marka haddayba ummada jireen meeshaa ku nool, waa loo diray rasuul, waa loo diray. Inaan Qur-aankeennu ka warraminna kama dhigna inaanay jirin, kama dhigna inaanay jirin. Qaacidadaas waad ku samaynaysaa wax kasta oo aadan ogeyn dee qasab maaha inaysan jirin. Shubhadaas sidaas ayaa looga jawaabaya.